Aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine oo sheegay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka u ah magaalada Kherson ka hor intaanay ka bixin magaaladaas. Xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka oo ku guuleystay aqlabiyadda aqalka Senadka iyo dhaleeceyn ka dhex qaraxday kuwa Jamhuuriga. Isla Maraykanka, muslimiinta ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa muddo dheer kadib loo ogolaaday dhul ay ku haystaan meydadka. Xagee hadda wax marayaan?
Walaal, hadda abuuraha muslimiinta waxay marayaan meel wanaagsan. Xalla wixii ku saabsanaa xagga shuruucda aynu lahaynaa city-ga waa lasoo dhameeyey. Waxaa loo soo gudbay phase-kii ugu muhiimsanaa ah hadda in loo diyaar garoobo dhulka inaynu adeegsano oo aynu qaabeyno oo aynu dhisano si aynu dadka ugu aasano.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan
Waagi hore waxaa jiray wax badan miyan qarinin wax meesha marka soo martay waa wareegaysa oo wax kee jiray waagi hadda ganacsiga waaba kaaba dhaqaale iyagaaba soo saaray dumarka markaa. Gabdhaha naag maanta dhaqaale soo saartay lagu dhisan oo gobolka xirtay xilli baa la furay baanta oo xirnaado laga furiyey.
Waa barnaamijkii mawjadaha baraaruga oo maanta oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijkaas oo dhammaystiran, qodobadaas oo faahfaahsan, kuwo kale iyo dabcan wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdifataax Ibraahim Xuseen. Marka hore see kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaa noo waramaya Axmed Gobol.
Mahadsanid Kowthar. Duqa magaalada Kherson ee dalka Ukraine ayaa ka digay in magaalada aysan oolin wax cunno ama daawo ah maalmo un kadib markii ay kaga tageen ciidamada dalka Ruushka. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka ay burburiyeen dhammaan kaabayaashii muhiimka ahaa ee Kherson iyo meelaha kale u dhow ka hor ciidamada intaysan halkaasi ka bixin. Wariye ka tirsan BBC da oo magaalada gaaray ayaa sheegay in weli dadka magaaladaasi ay u dabaaldegayaan qabsashada ciidamada Ukraine ee magaaladaasi. Waxa uu intaa ku daray in qaar ka mida shacabka ay ku baaqayaan cadaalad iyo sida ugu dhaqsiyaha badan loo ciqaabo dadka la shaqaynaya Ruushka intii halkaasi u haystay. Dhaleeceyn ayaa ka dhex qaraxday xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka kadib markii xisbiga Dimuqraadiga uu sii xaqiijiyay awoodda iyo aqlabiyadda aqalka sanadka doorashada xilliga dhexe. Senator Josh Hawley oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in xisbiga uu xisbigii faca weynaa uu dhintay iminka ayna dhintay wax cusuba. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale cabasho ka muujiyay in ay jiraan wax isdabamarin isagoo wax caddayn aan soo bandhigin. Aqlabiyadda dimuqraadiyiinta ee aqalka sanadka ayaa timid kadib markii uu si dirqi ah doorashada gobolka Nevada ugu guulaystay musharaxii ka socday xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynaha dalka Indonesia Joko Widodo ayaa BBC da u sheegay inuu rajeynayo in hogaamiyaasha Shiinaha iyo Maraykanka ay meel kusoo wada jeesan doonaan shirka dalalka G20 ee dhowaan lagu wado inuu ka dhaco magaalada Bali. Khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa xiisad ka abuuray gobolka Asia Pacific. Widodo ayaa sheegay in wadaxaajoodyada laba geesoodka ah ee lagu wado in Isniinta uu Bali ku dhex maro Xi Jinping iyo dhiggiisa Maraykanka Joe Biden uu faa'iido weyn ugu jiro caalamka oo dhan.
Ya, kita berharap pemimpin-pemimpin
Waan rajaynaynaa in hogaamiyeyaashan waaweyn ay kulmaan oo ay ku wada hadlaan Bali. Haddii Madaxweyne Xi Jinping iyo Madaxweyne Joe Biden ay kulmi karaan oo ay wada hadli karaan, wax wanaagsan ayay adduunka u ahaan lahayd, gaar ahaan haddii ay heshiis ka gaaraan sidii adduunku uga soo kaban lahaa dhibaatada.
Pandangan-pandangan untuk pemulihan dunia.
Dalka Mozambique ayaa bilaabay inuu dhoofiyo gaaska dabiiciga ah markii ugu horreysay. Xilli markabkii ugu horreeyay uu ka dhaqaaqayay biyaha dalka Mozambique ayaa madaxweyne Filipe Nyusi waxa uu sheegay in dalkiisa uu caalamka ka galay taariikh. Helidda gaaska dabiiciga ayaa waxaa carqaladeeyay cunaqabataynta lagu soo rogay Ruushka kadib markii uu ku duulay Ukraine. Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi loogu igmaday inuu soo dhiso xukuumadda cusub ee Israa'iil. Khudbaduu telefishinka dalkaasi ka jeediyey madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa waxa uu sheegay in dacwadda iyo eedeynta maxkamadda ee lagu soo oogay aysan madaxweyne Netanyahu ka hor istaagi doonin inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Netanyahu ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono dowlad xasiloon oo guul u soo hoysa kadib shan doorasho oo la qabtay muddo 4 sano gudahooda. Waxa uu dhanka kale farta ku fiiqay dhammaan shacabkii soo doortay u adeegi doono.
Semua
מצביעים נתן אמון חד משמעי בי ובתנועתי הליכוד.
Codbixiyaasha ayaa kalsoonina siiyey aniga iyo xisbigayga Likud iyo xisbiyada kale ee aan bahwadaagta nahay. Balse waxaan doonayaa in aan idhaahdo in aan ra'iisul wasaare u noqonayo qof walba, kuwii doorta iyo kuwii aan dooranba. Mana aha waxaan iska odhanayo ee waa wax nagu waajib ah. Waxay arrintani ka turjumaysaa waxaan aaminsanahay iyo waxa haga ficiladayda. Tani waa mas'uuliyaddayda ka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ahaan.
זאת האחריות שלי כראש ממשלת ישראל.
Qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha ee ku sugan caasimadda Afghanistan ee Kabuul ayaa sheegaya in kooxda Taalibaan ay xidheen Humayra Yuusuf oo ah gabadh u ololeysa xuquuqda aadanaha. Waa mid ka mid ah xariggii ugu dambeeyey ee loo geysto qaar ka mid ah dumarka dhigaya dibadbax ay ku dalbanayeen xuquuqdooda. Yuusuf oo ka soo jeeda qowmiyadda Tajiik ayaa ka qayb qaadatay dibadbax dumarka ay ku dalbanayeen xaqa haweenka u leeyihiin inay shaqeeyaan, waxbarashadana ay aadaan. Ma jiro ilaa iyo iminka wax war uu ka soo baxay dhanka maamulka Taalibaan.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Badar halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa laanta Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garowga qaybaha kale ee barnaamijka. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku burburiyey dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka u ah magaalada Kherson iyo aagaga u dhow ka hor intaanay u guurin dhanka daanta bari ee webiga Dnipro. Bandow ayaa lagu soo rogay magaaladaas iyadoo laga cabsi qabo in qaar ka mid ah ciidamada Ruushka ay ku hareen magaaladaas. Warkan waxaa Kiev ka soo dirtay wariyaha BBC da Catherine Bier Mohamed. Waa kan Saciid Xasan Anteena oo soo jeedinaya.
Kadib markii ay dib u qabsadeen Kherson, dareenka dadka reer Ukraine ayaa haatan waxa uu u wacday xaaladda bini'aadanimo ee khatarta ah ee magaalada. Duqa magaalada Roman Holodina ayaa sheegay in keydka dawooyinka iyo rootiga inay haatan dhammaadeen. Dadka deegaanka ayaa ka cawday inaysan haysan gaaska kuleylka iyo korontada, waxaana qaarkood ay biyo ku dhaansadaan caagadaha. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka ay burburiyeen dhammaan kaabayaashii muhiimka ah ee Kherson iyo meelo kale u dhow kahor inta aysan ciidamada ka bixin magaaladaasi. Waxa uu intaa ku daray in magaalada ay tahay koronto iyo biyo la'aan, isgaarsiinta uga go'an, islamarkaana ay ciidamada Ukraine ay in ka badan 2000 oo walxaha qarxa ay halkaasi ka baxsheen. Maria Mezentseva oo ka tirsan baarlamaanka Ukraine ayaa BBC-da u sheegtay in dabaaldegga ay dadka dabaaldegeen markii ay ciidamada Ukraine ay magaalada soo galeen ay tahay mid muujinaysa inay doonayaan inay Ukraine kasii mid ahaadaan.
I was personally a little bit surprised with the fact.
Arrintaan anigu la yaabanahay waa xaqiiqda ah in dad badan ay weli magaaladan sii joogaan. Isu soo baxan lagu taageerayo dib u xaraynta ayaa ahaa mid aad u ballaaran. Ma aha arrin lala yaabo. Waxay ahayd dib u xaqiijinta xaqiiqda aad og tahay. Cabsida ma ahayn mid ka turjumaysa waxa ay dadku runtii rabaan. Marka runtii waxay rabeen inay kasii mid ahaadaan Ukraine, wayna ka dhabeeyeen.
The state of Ukraine and they did.
Maamulka Ukraine ayaa sidoo kale diiradda saaraya sidii loo sugi lahaa ammaanka Kherson, iyadoo dad badan ay ka walaacsan yihiin weeraro argoosi ah oo uga yimaada Ruushka. Madaafiic aad u badan ayaa kusoo dhacaya agagaarka garoonka diyaaradaha caalamiga ah. Booliiska ayaa jidgooyo dhigaya hareeraha magaalada, waxaana difaacyo lagu xoojinayaa webiga Dnipro oo hadda ah soohdinta u dhexaysa ciidamada Ukraine iyo Ruushka ee gobolka.
Anteena waa mahadsan yahay. Markana sida warka baad ku maqlayseen, dhaleeceyn ayaa ka dhex qaraxday xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka kadib markii dimuqraadiyiinta ay ku guuleysteen aqlabiyadda aqalka Senadka kadib doorashadii xilliga dhexe ee ka dhacday Maraykanka. Josh Hawley oo ka mid ah senatarada Jamhuuriga ayaa sheegay in la joogo xilligii la abuuri lahaa wax cusub. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in isdabamarin intii ay doorashadu socotay, isagoonan soo bandhigin wax caddaynaya isdabamarintaas. Faahfaahinta warkaas waxaa goortii horeysay iga warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cali Yare oo aan marka hore weydiiyey guusha ay gaareen dimuqraadiga.
Guushan ee xisbigan dimuqraadiga uu ka gaaray doorashadii waqtiga dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa waxay soo baxday kadib markii kursiga yaal waddanka iyo gobolka Nevada uu xisbigaasi ku guulaystay, halkaas oo u sahlaysa inay sii ahaadaan aqlabiyadda aqalkaasi sanadka Maraykanka waa xisbigaasi dimuqraadiga. Senatarada lagu magacaabo Catherine Cortez Masto oo la saadaalinaya inay ka adkaan doonto ninka xisbiga Jamhuuriga ka socday ee la tartamayay Adam Laxalt, kaas oo taageerayay madaxweynihii hore dalkaasi Donald Trump, ayaa waxay sahashay in aqlabiyadda ay sidaas ku helaan. Natiijooyinka haatan soo baxayana waa kuwii ugu wanaagsanaa waqtiga dhexe Maraykanka uu gaaro xisbiga talada muddo 20 sanadooda. Dimuqraadiyiinta haatan waxay haystaan 50 kursi oo kamid ah kuraasta sanadka Maraykanka ee 100-ka, halka 49 xisbiga Jamhuuriga haysto.
Waxaa soo haray hal kursi oo kursiga Georgia, kaasna waxaa isna lagu tartami doonaa bisha December ee soo aadan. Haddii ay dhacdo marka in labada xisbi ay sinaadaan oo Jamhuuriyiinta haddii kursiga Georgia kusoo guulaystaan oo ay 50 iyo 50 noqdaan, waxaa kala saari doona oo dhinac u ridi doona hawsha madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris, oo markaas iyada loo ogolaya inay hawsheeda noqoto. Jamhuuriyiinta se waxa uu weli ka horeeyaa dhanka aqalka wakiilada, sidaasna waxaa u sahli kartaa in ay ka hor yimaadaan ajendaha madaxweyne Biden. Laakiin madaxweynaha hore waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale cabash ka muujiyey in ay jireen wax la daba mariyo oo doorashada la xiriira, isagoona soo bandhigin wax caddayn oo arrintaasi uu ku taageeray. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden se waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay natiijooyinka soo baxay. Wuxuu sheegay in Jamhuuriyiinta ay tahay inay go'aan ka gaaraan waxa ay yihiin. Hase yeeshee dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda ee dhanka sanadka ee xisbiga Dimuqraadiga Chuck Schumer ayaa isna wuxuu sheegay in natiijooyinka soo baxay ay muujinayaan in dadka Mareykanka ay iska diideen waxa ugu yeeray hadallada wadata kicinta ay wadaan xisbiga Jamhuuriga.
The American people rejected, soundly rejected, the anti-democratic, authoritarian, nasty, and divisive direction.
Dadka Maraykanka way diideen, si cad bay u diideen ololihii ka dhanka ahaa dimuqraadiga, kaligitaliska ahaa, foosha xumaa iyo falkii kala qaybinta ahaa ee ka dhashay halkudhigii Jamhuuriga ee ahaa in mar kale Maraykanka uu dib ugu laabanayo meeshii uu joogay. Waxaa laga soo gudbay maalmihii beenta ahaa oo ay dad badan dabada ka riixayeen iyo xitaa hanjabaadihii iyo rabshadihii ka dhanka ahaa shaqaalihii iyo guddiga doorashada iyo hannaankii doorashada, gaar ahaan qallaasihii dhacay 6dii bishii January. Qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha Jamhuuriga ayaa qaybka ahaa ma aysan sheegin wargelin ku aadan rabshadahaasi. Qaar ka mid ahna waxay ku caasiyeen feerka xun.
Went along with that, didn't rebut that violence, and some of them even aided and abetted the words of negativity.
Codkaas ayaa u dambeeyey wararkii ugu dambeeyey uu soo Ibraahim Cali Yare uu inala socodsiinayay, kuna saabsanaa guusha ay gaareen Dimuqraadiga iyo guud ahaanba doorashada xisbiga dhexe ee Mareykanka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana hogaamiyayaasha dalalka Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay xoojin doonaan hubkooda nukliyeerka kadib tijaabadii nukliyeerka ee dhowaan samaysay Kuuriyada Waqooyi. Wadamadan xulafada ayaa yeeshay kulan 3 geesood ah, kaas oo ka qabsoomay magaalada Phnom Penh ee caasimadda dalka Cambodia. Waxaa isoo tarayay walaaca ah in Pyongyang ay qorsheynayso tijaabinta gantaalka. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in tallaabada Kuuriyada Waqooyi ay keliya xoojisay midnimada iyo iskaashiga wadamada Jabaan, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed.
Japan and the Republic of Korea are both critical allies of the United States.
Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed labaduba waxa ay xulafo muhiim ah u yihiin waddanka Maraykanka. Sanado badanna dalalkayaga waxa ay lahaayeen iskaashi saddex geesood ah ee ku salaysan walaaca aan wadaagno ee aan ka qabno halista gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay ku hayso dadkayaga. Kuuriyada Waqooyina waxa ay sii wadaa habdhaqankeeda daandaansiga ku dhisan. Iskaashigan xilligan la joogo aad ayuu muhiim u yahay.
And North Korea continues provocative behavior. This partnership is even more important than it's ever been.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayuu kaasi ahaa. Dhigiisa Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa sheegay in dhan ay ka midaysan yihiin wuxuu ugu yeeray daandaansiga sirriga ee Waqooyiga.
특히 북한은 국가 미사일 능력에 대한 자신감을 토대로
Kuuriyada Waqooyi waxa ay wadaa falal daandaansi ah oo xooggan, taas oo sal u ah kalsoonida ay ku qabto awooddeeda nukliyeerka iyo gantaalada riddada dheer. Hase yeeshee, wada shaqaynta ka dhexaysa Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Jabaan ayaa ah mid xooggan oo ay ku ilaalinayaan qiyamka koonka iyo in nabad iyo degenaansho ay ka jirto gacanka Kuuriya iyo Waqooyi Bari Aasiya.
한반도와 동북아의 평화 안정을 이루기 위한 강력한 고려입니다.
Markana haddii aan wararkaasi halka uga baxno, wadahadaladii u dhexeeyey taliyayaasha sare ee militariga Itoobiya iyo mucaaradka Tigray ayaa ku soo idlaaday heshiis lagu hirgelinayo soo afjaridda colaadda ee dhowaan lagu heshiiyey. Dhexdhexaadiyaasha wadahadallada ayaa sheegay in arrintan ay suurtagelinayso inay si degdeg ah u bilowdaan gargaarkii bini'aadanimo ee la geyn jiray gobolka Tigray. Malaayiin qof oo rayid ah oo aad ayaa aad ugu baahan cunno iyo sidoo kale daaweyn kadib 2 sano oo uu dagaal ka socday gobolkaas. Tafatiraha BBC da ee Africa Winnie Ross ayaa warkan soo diray. Cabdiraxmaan Cali Xuseen
Tesfa ayaa sheegay in labadii sano ee lasoo dhaafay ay la kulmeen xaalado aan laga warqabin, welina ay taagan yihiin. Weeraro ay Kenyatta waxay rajeynayaan in heshiiskan uu horseedo in lasoo afjaro dhibaatada lagu hayo dadkooda. Mar uu isaguna hadlayay shir jaraa'id oo heshiiska kadib lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo ayaa labada dhinacba ku ammaanay dadaaladooda iyagoo maanka ku haya dadweynaha Itoobiya. Laakiin waxaa inaanu ku ammaano naga mudan hogaamiyayaasha labada dhinac, niyad wadaagooda iyo siday wanaagga ugu doonayaan iyo samaha dhammaan dadka reer Itoobiya, gaar ahaana dadka shacabka ee nabadda waayey ee ay haysato dhibaatada in aan gargaarkii aadaminimo gaadhayn ee maalin walba dhimanaya. Waxaa maanta la isla gartay in dhaqangelinta heshiiskii la gaadhay sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Madaxa ciidamada qaranka ee Itoobiya Birhanu Jula ayaa isaguna shirka jaraa'id ku sheegay in labada dhinac ay si dhab ah uga go'an tahay fulinta heshiiska. Annagoo ka duulayna heshiiskii lagu gaadhay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika oo ah in nabad waarta lagu helo joojinta colaadda, taliyayaasha labada dhinac waxay iyaguna aad uga wada xaajoodeen in si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiska, iyagoo weliba xoogga saaraya dhanka militariga. Waxaanu wada fadhiisanay annaga oo isku niyadsan oo u heellan isfaham. Sidaas kol haddii ay tahayna, waxaan doonayaa inaan caddeeyo inay naga go'an tahay inaannu nabad iyo xasilooni ku soo dabaalno dalkeega iyo dadkeegaba. Hubka dhigista kadib, TPLF waxaa lagu dari doonaa ciidanka qaranka, balse wariyayaasha ayaa sheegaya in weli uu jiro walaac laga qabo ciidamada Eritrea oo gacan siinaya dowladda Itoobiya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn heshiiska xabad joojinta oo 20-kii bishii lagu gaaray Koonfur Afrika. Waxaa la soo warinayay tacadiyo ay geysanayaan labada dhinac oo ay ku jiraan isifayn iyo baxsi. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo isna ka mid ah dhexdhexaadiyayaasha ayaa sheegay inay jiri doonaan cunaqabateyno daran oo la saari doono dadkii ka dambeeyay tacadiyadaas, balse muhiimadda haatan waxaa uu ka dhigay iyo in gargaar la gaarsiiyo dadka, sidoo kalena la soo celiyo adeegyadii gobolka. Hay'adaha gargaarka ayaa sheegayay in qariyadoodu ay sugayaan ogolaanshaha inay tagaan goobaha dagaalka. Arbacadii, madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Tedros Adhanom ayaa sheegay in dad badan ay weli u dhimanayaan cudurro la daaweyn karo iyo macaluul. Dad badan oo xisbiga ka soo jeeda ayaa ku faraxsanayn in hogaamiyaashooda siyaasaddu ay ogolaadaan inay hubka dhigaan. Waxay khabiirka qabaan intaasi ka dhigaysa kuwo nugul. Halka dhanka kale falanqeeyaasha siyaasadda Itoobiya ay qabaan walaaca ku aaddan in Eritrea oo si qoto dheer dagaalka ugu lug lahayd aanay fadhiyin miiska wadahadalka, taasoo xaaladda ka dhigaysa bay dhaheen inaan weli fari ka qodnayn soo afjaridii dagaalkaas.
Cabdiraxmaan Cali Jibriil aad buu u mahadsan yahay. Weli halkaa nagala socotaana waa BBC. Ka dhegeysa BBC Soomaali mobilka, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com. Markana muslimiinta ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa muddo dheer kadib loo ogolaaday dhul ay ku aastaan meydadka, iyadoo markii hore ay dhibaato ka taagnayd arrintaas. Dadka doonaya inay aastaan meydadka ayaa markii hore laga qaadi jiray kharash aad u badan, mana jirin goobo u cayiman muslimiinta gobolka. Haddaba caqabadaha arrintaasi haystay muslimiinta Minnesota iyo sida ay haatan ugu suurta gashay in loo ogolaado qabuuro iyaga u gaar ah, waxaanu ka wareysanay Maxamed Aadan oo ah agaasimaha qabuuraha muslimiinta yeelan doonaan. Siyaad Saciid Saalax ayuu u
Walaal, hadda qubuuraha muslimiinta waxay marayaan meel wanaagsan. Alla wixii ku saabsanaa xagga shuruucda ee nagu xirnaa citiga waa lasoo dhameeyey. Waxaa loo soo gudbay phase-kii ugu muhiimsanaa ah hadda in loo diyaar garoobo dhulkaa inaynu adeegsano oo aynu qaabayno oo aynu dhisano si aynu dadka ugu aasno.
Hadda waxaa la isku aasaa meel goob ganacsi ah oo leeyihiin dad Maraykan oo caddaan ah. Muxuu kaga duwan yahay marka mashruuca hadda aad bilaabaysaa?
Mashruucan wuxuu kaga duwan yahay mashruuca keliya oran karno waa mashruuc aan loogu talagelin shaksi hadda in laga faa'iido ama laga ganacsado. Waa mashruuc muslimiintu ay iska leeyihiin oo loogu talagalay qof kastoo muslim inuu ka faa'iidaysto lagu aaso. Waa marka aanay noqon meel laga ganacsan, lacag laga sameeyo. Taas ayuu kaga duwan yahay. Waana meel aynu si gaara aynu u leenahay, waana meel ballaaran oo muddo dheer oo dheer inagu filnaan doonto oo 72 acres ah oo tahay macnaheedu inay 100 sano wax ka badan ay noqon doontaa.
Waxaa la sheegaa in lacag 5,000 ilaa 6,000 uu hadda qofkii laga qaado. Marka lacagihii laga qaadi jiray dadkaas maxaa u baaqan jiray?
Taas waa arrin farsamo. Lacagahaasi waxay ka kala yimaadeen meel kala fara badan oo lagu ka qorayo, gaariga lagu soo qaaday, flyera lagu soo qaadayo. Waxaan isleeyahay haddii mashruucu dhammaystiran mustaqbalka, lacagahaas in fara badan way u noqonaysaa community-ga, waayo waxaa loogu talagalay meeshii lagu dhaqay, gaadiidka lagu haynayay iyo godkiiba inaan lagu sameyno. Waxyaabaha kaloo farsamadaan waxay noqon doontaa in muslimiinta noqoto, dadka muslimiinta badankooda aanay noqon in lacag badan laga qaado, laakiin laga qaado wax macquul ah inuu rangarayn karo ama meesha inooga shaqaynayo keliya in markaa isku wada dhacan.
Ma jirtaa intaad og tahay dad shakhsiyaada oo Soomaali ama Muslimiin ah oo ku geeriyooday Minnesota uu awoodi kari waayey kharashkan?
Way badan yihiin dadkaas. Hadda waxaa jira system dadka isku caawiyaan oo dadku waxay ku jeesgaraysiiyeen casaa'irka ama reerahooda ama dadka ayaa badanka usoo ururiya. Citiguna waxaa laga yaabaa kolba qofka halka ku nool yahay iyo inkankii kasoo baxay in xoogaa loo celiyo, laakiin dadka dhintaa badankooda dad isku wada bixin karaa ma aha.
Dadka Minnesota, sida aad sheegtay, waxay u baahan yihiin lacag mashruucan ku baxaya $4.3 milyan. Ma awoodi karaan inay bixiyaan?
Waxaa way awoodi karaan dad badan oo maanta maran karna 100,000 ama ka badan ama 200 iyo dheeraada kun muslimiin ayaa gobolka ku nool. Waa sax, muslimiinta Soomaalida way badan yihiin, laakiin cidda meesha isku aasi doonta waa muslimiin oo dhan. Haddii lacagta la qaybsado, waxaan u malaynayaa xataa uu qof kasta uu bixiyo wax yar inay ku filan tahay. Nambarka muslimiinta degan sanadkii ugu dambeeyeen ay 200,000 oo dheeraada muslimiinta ay ku badnaayeen. Marka lacagta haddii loo qaybiyo oo dadka keligood, waxaa laga yaabaa in aad iyo aad u yar tahay.
Imise sano ayay qaadan kartaa in laisku aaso qabuurahan ama dhulkan cusbada Minnesota?
Hadda faraha lagu hayaa kambaniyo ayaan hadda wada hadalnoo socdaa, waxaana inoo soo bandhigeen haddii hawsha hadda la bilaabo in sanadka soo socda bisha sideedaadba ay dhamaato.
Caqabadaha aad kala kulanteen intii aad ku jirteen mashruucan maxaa ugu waaweyn?
Caqabadaha ugu waaweyn waxaa kamid ah waxaa saad ogtiin ka socda wax laga xenophobia oo ah Islaam laga cabsanayo. Marka dadka meesha aan ugu tagnay waxaan cabsi badan ay ka muujiyeen, waa ay diideen meesha in cemetery muslimiin laga sameeyo. Taas waxaa nagu kaliftay waqti fara badan, dagaal fara badan ka raadin, haddana maxkamadda meesha ogolaatay. Haddana waxa ay suurtagal ka dhigi waayeen meesha inaan isticmaalo oo wax kasta oo qofkii muslimka u baahna marka la aaso in lagu tukan karo, in meydka lagu mayri karo meeshii iyo wixii la halmaadan. Haddana waa noo diideen. Taasina waxay qaadatay 8 sano oo iyaduna waqti badan naga galay. Hadda alxamdulillah waxaad moodaa dadkii inay koreen oo ummadii meesha degan inay fahmeen in aanay wax dhibaato ah meeshaas aan ka imanin. Waxaan oran karnaa marka caqabaadka dadku inayna fahmaan inaanan dhibaato ku ahayn ayaa ugu badnayd, oo cityga lafteeduna ay ka imanayaan dadkaas aan u malaynaya soo doortay oo culayska saaraya inayna hortaagnayn. Taasna haddaan ku gudubnay, alxamdulillah.
Waxyaabihii idinku xireen dhan waa ka baxeen, sida in meesha deer weyn loo sameeyo oo laga qariyo waddooyinka sida ay khudbadaada ku sheegtay.
Waxyaaba wixii ay nagu xireen oo dhan waan kasoo wada baxnay. Taa ugu dambeysay hadda aad tilmaantay oo kale waa run. Darbi bay nagu xireen meesha dhan lagu soo wareejiyo, laakiin waxaan isla garanay darbigaasi inuu noqdo meesha ay dadku degan yihiin oo keliya oo aanan shaqaba lahayn dhulka intaa baaxadiisa leeg inaan darbi kusoo wareejino. Marka darbi kooban oo xataa dhir noqon kara oo keliya ah meesha dadku ay degan yihiin ay noo muuqato inaan markaa teed oo kale uga dhigno, taasaan isku raacnay. Taasina waxaan isleenahay waa ka soo bixi karaa.
Waa tahay, kaas waxa uu ahaa Maxamed Aadan, agaasimaha qabuuraha muslimiintu yeelan doonaan waa kuwa ku nool gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, oo u waramayay Siyaad Xuseen Faarax. Markana sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo dhegeysateen, waa nin u dhashay dalka Iiraan oo muddo 18 sano ah ku noolaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Paris, kaasoo haatan la sheegay inuu dhintay. Ninkan oo magaciisu yahay Mahaan Karimi Nasir ayaa la sheegay inuu gurigiisa ka dhigay aag yar oo ka mid ah garoonkaasi sanadkii 1981-dii, waa dalka Faransiiska. Faahfaahinta sheekadaasina waxaa goobtii horeysay iga warramay wariyahayaga Cabdiraxmaan Geediye.
Runtii ninkan waxaa lagu magacaabaa Mehran Karimi Naziri oo Iiraan u dhashay. Waxa uu gurigiisa ka dhigtay aag yar oo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Paris Charles de Gaulle 1988-dii. Waa ka hor intii aan ogolaansho diblomaasiyadeed ka helin dowladda France. Mr. Naziri waxaa ugu dambeyntii la siiyey xilligii muddo ah markii uu ku noolaa gudaha garoonka diyaaradaha, waxaa dowladda Faransiiska guddoonsiisay dhalasho iyo degenaansho dalkaas, laakiin xuquuqdii ahayd inuu ku noolaado Faransiiska wuxuu ka doorbiday inuu kaga dhex noolaado dalkaas garoonka diyaaradaha oo ahayd halkii uu 18 sana ku noolaa tan iyo 2006-dii intii aanu ka bixin garoonkaasi. Ninkan Mr. Naziri wuxuu ku dhashay gobolka lagu magacaabo Khuzestan ee dalka Iiraan sanadkii 1945-tii. Markii ugu horeysay wuxuu halkaa uga duulay Yurub isagoo raadinaya hooyadii. Muddo sanada ayuu haddana ku noolaa dalka Belgium, iyadoo laga soo eriyey wadamo ay ka mid yihiin UK, Netherlands iyo Germany, sababo la xiriira inuusan wadan warqadda socdaalka ee saxda ah. Kadib wuxuu soo aaday Faransiiska, halkaas oo uu hoy ka dhigtay garoonka magaciisa soo sheegnay
Cabdiraxmaan, waxaa la sheegayaa in ninkan geeriyooday ee dhowr sano ka hor laga jilay filim. Bal nooga waran filimkaas, muxuu ku saabsanaa?
Kawsaray, ninkan waxaa laga jiray filim caan baxay oo ay samaysay shirkadda Hollywoodka. Sheekada ninkan ayaa waxay soo jiidatay indhaha warbaahinta caalamiga ah, si gaar ah ninka lagu magacaabo Steven Spielberg, kaas oo agaasimay filim laga jiray ninkan oo loogu magac daray The Terminal. Filimka waxaa filaya aktarkii caanka ahaa Tom Hanks. Soomaalidu Tom Hanks haddii ay xasuusato, waxay ku xasuusan doontaa filimka Captain Phillips ee burcadda lagu matelay, waa jilaagii jilayay, iyo gabadha lagu magacaabo Catherine Zeta-Jones baa filimkaa wada jiray. Kadib markii filimkaa la sii daayey, ninka odayga ah waxa uu noqday caan, dunida oo dhan baa magaciisa ku baahay. Saxafiyiin badan ayaa usoo baxay si ay u wareystaan, waxaana warbaahinta qaar sheegtayba xilligii filimkaa la baahiyey in maalmaha qaar lix warbaahiyo ay halkii maalin wareysan jirtay. Muddo ka bacdi, xilliga filimkaa la baahiyey waxay ahayd 2004-tii, 2006-dii markii uu lacagta helay filimkii wuxuu kaga guuray halkii garoonka diyaaradaha uu deganaa, maadaama xanuunay ay haleeleen. Intii ka dambeysay wuxuu ka noolaa dibadda oo isbitaalkii xanuunadaas la daalaadhacayay, isagoo lacagtii uu filimkaa ka sameeyey isku dayayey inuu noloshiisa ku badbaadiyo. Faysal.
Waata aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhingeel oo iga dhacay sheekadaas ninka geeriyooday muddo 18 sano ah ku noolaa garoonka magaalada Paris, waa garoonka diyaaradaha magaalada Paris dalka Faransiiska. Markana ciyaarihi eegnay, haatan waxaa socota ciyaar toos ah oo dhex maraysa kooxaha Brighton iyo Aston Villa oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Daqiiqadii 26aad ee ciyaarta maraysaa, 1-1 waa bareejo ay ku jiraan. Saacada Afrikada Bari markay tahay 7:30 fiidnimana, Fulham waxay soo dhaweyneysaa kooxda Manchester United. Dhanka Serie A-da ciyaaraha horyaalka Talyaanigana haddii aan eegno, goordhow waxaa soo idlaatay ciyaar u dhexeysay Atalanta iyo Inter, 3-2 ayay Inter ku badisay. Daqiiqadii 26aad iyo 27aad iyo 28aad waxaa kala maraya Monza iyo Salernitana oo wada ciyaaraya, Roma iyo Torino, Verona iyo Spezia. Caawa saacadda Afrikada Bari markay tahay 8da fiidnimo oo gow ahna, AC Milan waxa ay soo dhaweyneysaa Fiorentina, halka Juventus ay Lazio la ciyaarayso saacadda Afrikada Bari markay tahay 10da fiidnimo iyo barka. Daqiiqo ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League haddii aan eegno, weli waxaa hogaanka u haysa kooxda Arsenal, waxaana la aadi doonaa break yar ka hor koobka adduunka oo bilaaban doona 20-ka bishan oo ah midaas loo wada sugayo. Arsenal kaalinta koowaad ee fadhidaa haatan, waxaa haysataa 37 dhibcood. Man City ay ku soo xigta oo kaalinta labaad fadhida oo leh 32 dhibcood. Newcastle ayaa kaalinta saddexaad ku jirta oo 30 dhibcood haysata. Tottenham waxay haysataa 29 dhibcood, waxayna ku jirtaa kaalinta afraad. Man United ayaa caawa iyadana la sugayaa oo ciyaari doonta, kaalinta shanaad ee hadda fadhidaa iyadoo leh 31 dhibcood. Ciyaarihiina halkaasna inoo joogaan dhegeystayaal, bal markana kusoo dhawaada barnaamijkii mawduuca baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Markii hore ganacsiga wuxuu ku bilaabmay dee inay ay galaan oo dee duruufihii Soomaalidaaba keenayo, geel baa lagu fujinayay ganacsiga, magaalo ilaa magaala loo kala qaadayay. Duruufo adagoo aan dee dumarka u saamaxayn baa jiray. Iminka ganacsiga dee intiisa lixaad kale waxa ku jira dumar.
Waa dhaqaalayahan Rooble Cabdi Muuse oo barnaamijka nagala qaybgeli doono oon kaga hadli doono dhaqanka Soomaalida iyo ganacsiga haweenku saameyn caynkee ah ayay isku leeyihiin.
Warka isiibo xagga dambeeye waa fiicanahay, Ilaahay mahadiisa waaye. Dukaankii aa igu ogeyd aan kuu dhex fadhiyaabo. Hayga fadhiyaa wax makaraayo beesa badan magabadnida.
Waa maadeyska taliya tacab iyo jilayaashii maadeyska oo qayb kaloo cusub inoo haya. Ka qaybgalka dhegeystayaasha ayaa barnaamijka qayb ka ah, waxaana wadajir idinku soo jeedinaya anigoo Firdowsa Sheekh Cabdiraxmaan ah iyo Cabdilaahi Jaamac.
Waa hagaag Firdowsay, haddaynu barnaamijka bilowno toddobaadkan, sidaan tilmaamnay waxaan ku eegi doonaa dhaqanka Soomaalida iyo ganacsiga haweenka. Dhaqanka Soomaalida ee ku wajahan haweenka iyo marka si gaara looga hadlo ganacsiga ay samaynayaan ayaa marxalado kala duwan soo maray. Waqti lagu qiyaasi karo 50 sano wixii ka horreeyey ee la tilmaami karaa in sida loo aqbalo gabadh doonaysa inay suuqa u soo baxdo oo ganacsi gashaa ay adkayd, laakiin intii ka dambaysay marba marka ka dambaysa waxaa soo kordhayay haween ganacsiyadaas ku soo biiraya oo weliba daboolaya baahi qoys iyo mid Bulshada. Tani waxay sababtay in si guud bulshadu u aqbasho dhaqan ahaan in ganacsiga haweenku uu yahay lafdabar aan laga maarmi karin. Qodobkan ayaynu barnaamijka ku qaadaadhigi doonaa ee la xidhiidha dhaqanka Soomaalida iyo ganacsiga haweenka. Cuqaal haatan tala haysa ayaa barnaamijka qayb ka ah. Aan ku bilaabo Faadimo Siciid, waa haweeney soo gaadhay 30 sano ka hor ganacsiyada haweenka iyo xaaladii ay ku jireen waagaasi, iyo allama haddii 30 sano kadib oo ay haatan nooshahay oo ganacsiga haweenkana ay weli ku jirto, iyo sida uu yahay xaalku oo labadaasi marxaladoodba faraqa u dhexeeya garanaysa. Waa tan Faadimo Siciid oo weliya Xaawo Axmed Maxamed ugu warrantay magaalada Garoowe oo arrimahan qaadaadhigaysa.
Waagi hore dee murada gurigeeda ka sugnaan jirtay oo dee dumarka suuqa waxaa jiri jiray dhowr naagood oo maaragtay hilibka ah oo suuqa taga oo wax laga soo qabto. Laakiin waqtigan xaadirka ah dee dumarkii iyo raggii ganacsiga dumarkii baa ku badan. Naagda soo u raadinaysa nolol maalmeedkii iyo daryeelka qoyskeeda, dumarkii baa markaan suuqa ku jiray. Gabadha la arki jiray qofka suuqa u soo waagi hore. Waagi hore gabadha suuqa naagta suuqa soo baxay jiray, naagtaas maxay suuqa soo doortay? Naagtaas soo gurwan qaba ma ahayn. Ninkeeda muusan u shaqeeyo. Dhib iyo aqlal bay ahaan jirtay. Laakiin maanta dee waa laga jeedaa farta iyagaa dhexda marada ku xiraraya. Marka maxaa isleedahay baa sababi jiray waagi hore? Waagi hore dhaqaalaa jiray waddanka. Dhaqaalaa jiray, nabadgelyaa jirtay, muxuu ahay jiray, xasiloonaan baa jirtay, waqtiginta waa ka qababaa jiray, iyo muxuu ahay jiray, waxaa la jiray cad iyo caano iyo suuq baa cunnada lagu cuni jiray. Waxaa lagu jiri jiray waagi hore. Faaminka kale bulshada u arki jirtay. Bulshada faamilkooda haddeer waxba looma arko. Laakiin waagi hore waxaa la dhihi jiray, oo hebla miyaan qabinin? Waxbay suuqa kusoo gatay, waa ka wareegaysa oo ceebta dhashay. Waagi hore haa, waa la xishoon jiray waagi hore. Hadda ganacsiga waaba kaaba dhaqaale iyagaa soo saaray dumarka markaa. Bay canjeero dubto, midiyaa yar googogaysa, diracshiida gada, iyagaaba naag maanta dhaqaale soo saaray, mid neef qasha, iyagaa maanta dhaqaale soo saaray oo lagu dhisay wileeda, oo ubadkooda ku korsada. Midna baa la koriya maanta ubad naaga, oo lama koriyey.
Cabdilaahi, waa ay mahadsan tahay Faadimo Siciid. Dhanka kale, Ruqyo Sheekh Cabdilaahi waa haweeney ganacsato ah oo ganacsiga bilowday intii ka dambeysay burburkii dowladda dhexe oo haatan laga joogo dhowr iyo 30 sano. Waxay la kulantay waqtiyo ganacsiyada haweenka bulshada aad u jecel yihiin oo aanan jirin cid la yaabta ama ay la yaab la tahay in haweenku ganacsadaan. Intaa waxaa dheer in Ruqyo ganacsigeeda ay dad badani macaamiil u yihiin, gaar ahaan hadda oo ay weliba ku jiraan malaaqyo oo aad looga yaqaano dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waa tan Ruqyo Sheekh oo weliya Muxiidiin Xusni uga warramaysa ganacsigeeda iyo sida ay bulshada u aragto.
Aniga bilowgay waxaan kasoo bilaabay online, laakiin hadda waxaan leeyahay, maxaa la dhahay, si xarun ganacsi. Sidoo kale haddana online weli waan kusii shaqeeyaa oo dad badanaa wax iga soo dalbado. Waxyaabahan iibina waxaa ka mid ah sida dharka dumarka, dharka carruurta iyo dharka ragga. Badanaa ragga waxaa waa ciidihii camal aaday nooga adeegtaan. Waxaan iibinaa noocyadooda kala duwan sida macawiista, khamiisyada iyo kabaha iyo.
Waayahay, bulshada markii la yidhaahdo way isugu jiraan odayaashii oo soo galaya, culimadii oo soo galaya, aqoon-yahanadii, dadka noocaasa ka adeegtaana meeshan ku xiran yihiin.
Haa, aad iyo aad, maasha Allah. Aniga ganacsiga waxaa mar walba diiradda saaraa waxay tahay waxyaabaha cusub inaan keeno. Taas waa oo dadkii oo maxaa la dhahay si badanaa magaalka ay iga adeegtaan. Waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka oo xilliga munaasabadaha camal iyo maxaa la dhahay si bisha Ramadaan camal markii la joogo, ciidihii iyo markii oo doorasho olole doorasho ay jirto camal aad ay iga adeegtaan, wayna igu dhiirigeliyaan. Waxyaabaha ugu badan oo odayaasha iga qaataana waxay tahay waxaan ka keenaa Hargeysaan ka keenaa. Marka maasha Allah aad ay igu dhiiridaan. Sida hadda doorashooyinkan golaha deegaanka la sameynayo camal, malaaqyada waxaa waa carruur ayay imaadaan, way iga adeegtaan, aadayna igu dhiirigeliyaan arrintaas.
Haweenkiina ganacsatada ah, maxay idinkaga dhigan tahay in dhaqanka Soomaalida iyo ganacsiga haweenka sidii hore uu ahaan jiray inuu hadda waxweyn iska bedelo oo dhiirigelin aad kala kulantaan odayaashii magaca lahaa, culimadii oo idinka adeegtaan?
Wax weyn ay nooga dhigan tahay, sababtoo ah hadda waxaa dareemi kartaa waddanka burburkii wax badan uu saameeyey, laakiin hadda waxaa dareensanahay in wixii badbaadaad ay haweenka keeneen boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 50 odayaasha ayaana ka bargareeyay.
Aad bay u mahadsan yihiin haweenkaasi ganacsatada ee kala joogay magaalooyinka Garowe iyo Baydhabo ee ka hadlaya dhaqanka Soomaalida iyo ganacsiga haweenka. Haatan waxaynu barnaamijka kusoo dhaweynaynaa khabiirka toddobaadka martida inoo ah, waa dhaqaalayahan Rooble Cabdi Muuse oo aan uga mahadnaqayno ka qaybgalkiisa barnaamijka. Rooble inuu bartay dhaqaalaha waxaa u dheer inuu yahay nin dhalinyaro ah oo haddana dhaqanyahan ah oo aad u daraaseeya dhaqanka bulshada Soomaalida, gaar ahaana suugaanteeda. Ugu horreyn, Rooble Cabdi Muuse waxaanu hordhignay dhaqanka Soomaalidu sidee ayuu u arkaa ganacsiga haweenka mar hore iyo haddaba.
Dhaqanka Soomaalida waxa ku cusub baa dee ganacsiga. Ganacsiga waxaan ka wadaa inuu intuu shay jiro alaab la kala iibsado oo lacag ay tahay.
Dilaalin baa dhacday leeyahay. Abidkeeda maa arag iibsi lacageeda, waa taariikh dhow weeyaan. Marka hadda ganacsigaabay nagu cusub, maadaama uu nagu cusub yahay, waa run markii hore ganacsiga wuxuu ku bilaabmay de inay dadku ay galaan oo de duruufihii Soomaalidaaba keenayo, geel baa lagu shaqeynayay ganacsiga, magaalo ilaa magaala loo kala qaadayay, duruufo adagoo aan dee dumarka u saamaxayn baa jiray. Iminka ganacsiga dee intiisa lixaad kale waxa ku jira dumar. Tusaale ahaan Somaliland haddaan gaar soo qaado, Somaliland ganacsiga yaryar iyo ka dhexe waxaa la yidhahdaa wuxuu ka badan yahay 80%. Ganacsigaas saddex dalooloo laba dalool waa ganacsi uu dumar wado. Marka markaad si u eegto hadday dhaqankeena iyo aan la akhrido marnaba xukuumadda mana xaggii dhaqankeena socotayo. Berigii horeba dhaqanka dhaqaalaha guriga dumarkaa mas'uulka ah. Marka haddii reerku geel iyo ariga leeyahay, ariga iyo intaas soo guriga iyo dhaqaalaha guriga maamulkeeda hooyada ama dumarkaa lahaa, ragguna dee wixii shishe ayuu lahaa. Markaad eegto ganacsiga aad u fiirsatay si yar ablaablaysanaya marba soo socota martiibay la socotaa. Marka runtii dee maadaama uu bulsho ahaan ba nagu wada cusbaa ganacsiga, markii hore waxaa ku bilaabantay in dee raggu uu lafdabarka ganacsiga ahaa oo kusoo bilaabmo, laakiin intii kadib dee kolba dumarku way kusoo badanayeen. Wixii ka dambeeyey dagaaladii burburkii state makerkiina dumar baaba aad ula wareegay ganacsiga, oo markaa ay bilaabmayso in ay dumarku ay kusoo fakarto in badan oo mas'uuliyadaha qoysaska oo ay ganacsiga la wareegaan. Bulshadu soo aragtaa iyo soo dhaweynta runtii way jiraan dee masaakilaad dhaqan dhaqaale tusaale ahaanoo dumarka soo waajaha oo inayna bulsho ahaan aynaan ama dhaqan ahaan bulshadeena aanu kaabayaashii oo dumarku suuqa ka diyaarsanayn. Oo sabayso markii dumar suuqa la diyaarinayo ama laga fikirayay ganacsiga ee bare keliya niyadda lagu hayay, oo ku muuqanaysaa in si fikirkaa guud ugu jiro. Marka runtii dadka soo u fikiraan dhaqankooda keena iyo caqabaadkaasi way jiraan, laakiin iminka aad buu saaxadda ugu furan tahay dumarka, aad baanay ugu jiraan dumarku. Waxa kaloo iyaduna isweydiin mudan mararka qaar ay dee oran kartaa talow ay gar tahay dee inay keento talow dhaqanka dumarka wuu cadaadinaya ganacsigu, waxaa gar ka dhigaya markaa tijaabteeda dumarka iyadoo ganacsatadii dumar u badan oo dumar ay kaa jirto, haddana maxaa xagga dhexe ku hay? Marka mar wax soo xulay hooyanimada, adigoo hooyadii dee ugu deeqsan tahay aabaha dadka ubadkii iyo dantii guriga haysay, way ka safar yar tahay ehelkii xataa way ka safar yar tahay, way ka khatarqaansan yar tahay oo caqabad caynkaasa way jiri karaan. Haddana laakiin markay ka weydo dumarka iyadoo saaxadii dhexe aad u buuxo haysta ayaa markaynu sare u kacnaba way rifayaan, way rifayaan, way rifayaan imika.
Marka Rooble, inkastoo nin dhalinyaro aad tahay oo kulley daraasaynta aad wax daraasisaan barnaamijkana iyo dhaqaalayahannimadana kuwaas intaad wax ay eegaysay, masleeyahay marka si guud loo eego dhaqanka Soomaalidu wuu u furfuran yahay oo ma taqaannaa mar hore haddaynu eegno taariikhda aynu soo maray iyo waqtiga aan joognaba kala duwanaansho, furnaansho, mar uu caraadinayay may jirtay, mar uu sii celinayay may jirtay, xaaladdu waa sidee baad leedahay?
Horta dee marba marka ka dambayso furmaya dhaqanku. Marka tadawur baa dee jiray, dee ganacsiga laftiisa nagu cusub nagu bilownay. Ganacsiga marka nagu cusbaa rag keliya ku bilaabay. Maanta way dumarku duruufay ku sugan yihiin. Haddaynu kolba sii ilbaxnay duruufaha dumarka iyo caqabadaha hasta yarayna, jawigu marba marka ka dambaysa dumarka way furmayaan.
Waa uu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka uu toddobaadkan marti inoogu yahay Rooble Cabdi Muuse. Dhanka kale waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Muujadaha Baraaruga oo idiin soo diyaarisay BBC Media Action. Caaqil Xasan Maxamed Yuusuf waa mid ka mid ah cuqaasha caanka ah ee magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Goonistageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Waxa uu caaqil u yahay bulsho ay ka mid yihiin haween ganacsiyo kala duwan haysta. Barnaamijka ayuu uga warramay sida uu u gacan siiyey haweenkaasi ganacsatada ah ee uu caaqilka u yahay markay uga baahdaan wax ganacsigooda la xiriira. Balse marka hore waxa uu ka hadlayaa dhaqanka Soomaalida iyo sida uu u arki jiray ganacsiyada haweenka. Waa kan Caaqil Xasan Maxamed Yuusuf oo u warramaya weriye Muune Dhakhtar oo Hargeysa kula kulantay.
Dhaqanka Soomaalida iyo awdalka runtii marka waqtigan maanta jirta iyo waqtigii hore ay kala duwan tahay. Berigii hore waxyaalo badan oo maanta dumarku qabtaan ayaan haddii aan odhanayo aan dhaqanku sidii lagu xiri jiray aanu ogolaan jirin. Laakiin maanta markaad eegto waxyaalo badan oo markii hore ay moodday inay adkaada ku adag tahay dumarka ayay maanta qaban karaan. Waxaana moodaa tan inay ku hagaagsan tahay runtii. Wax walba awood u leeyahayna un sharciga islaamka aan dee ka hormamaynayo dee xaq u leeyahay inay qabtaan. Dhaqamadii hore dee waxa in gabadhu halkaa reerkaa ku hayso, carruurteeda uma haysato, wax kale ma qaban karto. Yani waxyaalo badan oo runtii ayaa jiray daawo u muuqday amba dee dadkii hore ay u arkayeen in aanay dumarku awoodinba ma garanayso. Laakiin waxaa la ogaaday waxyaalo badan inay awoodi karaan, inay waxaan oran karaa anuunka ay raggiba ka awood Fiican yihiin, way ka firfircoon yihiin. Oo markaad eegto imika labada xafiisood, midna inan ugu timaado, midna inan ugu timaado, dee waxaad moodaa inantu inuu aad uga firfircoon yahay, uga fiican tahay in anagu ay joogaan ayaad moodaa haddii la idhaha. Marka runtii haweenku sidii hore loogu arkay maanta si ka duwan ayay yihiin, xaq baana u leeyihiin wax kasta oo aan dhaqanka islaamka aan ka horreyn inay qabtaan.
Sida haweenka sidaad u aragtaa?
Ganacsiga haweenku horta waxaan arkaa inay fiican tahay baan u arkaa. Marka ganacsiga laga ganacsigu weyn buu leeyahay, waxadan gaar ahaan inta ugu badan ee haweenka ayaa haba noqoto ilaa maqaalaha reer ugu hooseeya kuwaas ganacsiga ka mid yihiin. Marka waxaan u arkaa inay in badan ay hayaan haweenku.
Bulshadaad caaqilka u tahay marka laga yimaado, ma jiraan haween adiga kugu xiran oo qoyskaada ah oo ganacsiga ku jira?
Waxaa way jiraan haween aniga igu xidhan oo dee inta kooban kuma xidhnaa, laakiin inta badan faamili ballaaran bay ku xidhan yihiin. Maadaama ay faamili ballaaran ku xidhan yihiin, marka faamiligaa ballaaran in badan baa jirta oo ganacsiga aan sheegaya ka mid ah oo ku xidhan baa jirta. Gaar ahaan marka la eego dee faamiliga oo dhan, dee dad badan oo naga xidhan way jiraan oo dee dadkaan oqaasha nahay ka mid ah, oo haweenku waa ka mid dee dadkan bulshada oqaasha nahay waaba inta ugu faraha badan.
Caaqil, haweenka ganacsatada ah ee aad caaqilka u tahay, haddii ay wax kaaga xidhmaan in aad wax kala qabato bangiyada deymaha bixiya ama ganacsade ka jeed weyn, adigu ma ka taageertaa sida in aad damiinato?
Haa, way jirtaa. Inkasta oo arrintaa ganacsigu ay shuruudo leedahay, amba bangiyada ha noqoto amba tijaarta waaweyn wixii wax damiino laga damiinta ha noqoto, way jiraan. Dee wixii awoodooda ah ee aanu kala qaban karnana waanu kala qaban insha Allah. Wixii aan dee ka baxsan awoodiyada ee wada aanu qaban karo waanu wax kala qaban insha Allah.
Caaqil Xasan, madax dhaqameedka la midka ah ee Soomaalida guud ahaan maxaa tala siin lahayd marka ay timaado ganacsiga haweenka?
Dee talo waxaan siin lahaa sidaa aan horeba u sheegay inay haweenku awood u yihiin oo wax ka qaban karaan. Dee waxaan siin lahaa inaan lagula yaabo in ay shaqaystaan. Dumar badan oo maanta waxaa jira aad iyo aad, qaar waxay taa dee aragtida markay tahay qaar reer Somaliland oo maanta waxaa jira dowladaha jaarka dee awoodda ugu weyn, tijaaradda ugu weyn. Marka la eego gobolka lagu sheego halka Uganda oo kale, gabadh Aamina Layla oo ugu gaagaasay inta ugu waaweyn ka mid ah marka la eegto, dee rag badan baan awooddaaba lahayn. Marka waxaan kula talin lahaa in dumarka haddii ay dee wixii ay qabsan karaan dee in la siciyo mooyaane aan la niyeysanin. Taa qolada inay taageeraan iyo madaxa dhaqameedka.
Aad buu mahadsan yahay Caaqil Xasan Maxamed Yuusuf oo joogay magaalada Hargeysa. Haatan dhinaca diinta islaamka aynu eegno. Toddobaadkan waxaynu eegi doonaa fiqiga islaamka iyo dhaqaalaha ku wajahan ma ka hadlay in aan haweenka dhaqan ahaan lagu qabsan ganacsiga. Sheekha toddobaadkan ee qodobkan soo baarayna waa Sheekh Salaaxudiin Sheekh Maxamed Sheekh Abuubakar oo culimada Hargeysa ka tirsan.
Diinta islaamka marka laga hadlayo iyo dhaqankii wanaagsanaa ee saxda ahaa ee Soomaaliga ahaa, meelo badan oo markaasi ay iskaga imanayaan ayaa jira. Matalan, tusaale ahaan oo kale, markay gabadhu ganacsanayso oo ay si xalaala u ganacsanayso, wax xalaalana ka ganacsanayso, diinta islaamku ma diidayso oo way dhiirigelinaysa, oo waxay tilmaamaysaa in mar walba kaabis iyo sixid iyo wixii ka qaldama loo toosiyo oo la baraarujiyo oo mar walba maxaa loo tilmaamo sidii ay diinta ogoshahay. Laakiinse dhaqanada adkaanta ku salaysan ee dumarka markaasi lagu adkeynayo waxyaabo badan, diinta islaamku waxa weeyaan may tilmaamin in sidaa la yeelo. Laakiin diinta islaamka markaa dumarka wax loo diidayo waa inay shareecada ku qotontaa, waxyaabo saasaa shareecada diiday, saasaasna diinta islaamku ma ogola. Laakiinse haddaanay dee curfigin ay tahay in dumarka laga hor qaado ayaa la dhiirigelinaya, laynaguna baraarujinaya oo aan markaasi adkaan lagu samayn dumarku markay ku jiraan ganacsiga xalaasha ah. Marka waxa weeyaan mar walba markaynu istaageerno ayaynu wanaageenuna badanaya, khayrkeenuna badanaya. Waa Ilahay wuxuu watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Isu kaashada buu Ilaahay yidhi albiri waltaqwa, wanaagga iyo alla kacabsiga, laakiin saa isku kaashanina allaytanka iyo ficilka kabow Ilaahay leeyahay. Marka rag iyo dumarba marka waxaa la doonayaa atacaawun cala albiri waltaqwa in la isku yeesho oo lays taageero, wanaagga la isku taageero, alla kacabsiga la isku taageero, khayrka iyo wanaaggan la isla qabto oo markaasi laga fogaado allaytanka iyo maxaan ku dhaha ficiltanka. Waxaa markaasi baalmarsan shareecada islaamka iyo dhaqanka islaamka iyo wanaagga islaamka iyo dhaqankii suubanaa ee rasuulka sal alay wasalam Ilaahay subxaana watacaala ku ammaanay. Ina Allaha rafiiqun yuxibu arifq, ina Allaha yardaa arifq maa laa yardaa alcunf buu Dabacsanaantana ayuu wax ku bixiyaa Ilaahay. Ilaahay wuxuu dabacsanaanta ku bixiyo adayg kuma bixiyo. Marka waxa weeyaan, marka qofku dabacsanaado oo walaalihiisa dabacsanaado, rag iyo dumarba, ayaa Ilaahayna subxaana watacaala wanaagiisa siinaya. Laakiinse haddii adigu aad adkaato oo aad cunfi samayso oo khaasatan dumarkoo jilicsan aad ku adkaato, oo wax shareecada dhiiri gelinayso maaha. Ee waxaa la doonayaa in laysku dabacsanaado, oo markay ganacsiga noqotona xalaala xalaasha lagu wada jiro, ee ganacsiga xalaasha laga wada shaqaysanayo, in markaasi laysku taageero oo laysku gacan qabad yeesho ayay diinta Islaamka inagu dhiirigelinaysa.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Salaaxudiin Sheekh Abuubakar oo joogay magaalada Hargeysa. Intaanan u gudbin maadiiska kale iyo tacab oo inagu soo foolle, markana ka qaybgalka dhegaystayaasha waa kuwan qaar ka mid ah dhegaystayaasha uu ka aragti dhiibanaya barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suleymaan Jaamac. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto, Soomaalidu sideedaba dhaqan bay leedahay soo jireen ah, dhaqankaasoo ku salaysan diinta. Diintuna waxayna faraysaa haweenka sidaadana baa iyo suuq hadhow haba iyo calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqankaas Soomaaliduna ma diiday. Aniga waxaan qabaa haweenba dumarka inay ragga ka wax soo saar badan yihiin, xagga ganacsiga haddii la yiraahdo iyo xagga badan yihiin. Haddii fursad la siiyo, waxaan qabaa dumarka inay noqonayaan kuwa markasta ka waxroon yihiin.
Dhegeystayaasha barnaamijka Muujadaha Baraarugu aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalkii iyo dhegeysanay ay barnaamijka ku lahaayeen. Toddobaadka soo aadan su'aal waxay weydiin karaan martida barnaamijka haddii ay daymo. Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Muujadaha Baraaruga oo BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC dana waad kala socotaan. Haatan waxaynu soo gaarnay waqtigii aad wada dhegeysan lahaydeen maadeeskii Taliya Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo maadees cusub toddobaadkan inoola diyaara.
Asalaamu calaykum habar yar Maryam. Wacalaykum assalaam habar yar Saraado. Subax wanaagsan, soo gudub. Waana wanaagsan habar yar, iska warama. Aad baa loo fiican yahay habar yar. Idinkuna iska warrama oo carruurtii iga warrama. Way fiican yihiin alxamdulilah. Allah, waan ceebaysanahay. Xataa carruurtii ay walaashay ka tagtay Madiino maalin kaliya waan soo booqan kari waayay. Waa caadi habar yar, waa iska mashquulka una dhibaata ma jirto. Waa runtaa oo waqtigiibaa wax yar noqdayba. Haa, maalinta dhan waxaad qabatay adigoon garanayna ayuu gabalkuba dhacaya. Waa soo annagan maalmaha iyo bilaha un doonayna. Xataa sanadkii shalay u curanaya ayaa maantana gabagabo ku socda. Haba wax kala garanmayne, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu deeqo. Waa runtaa habo, aamiin. Horta habar maanta waxaa kuugu yeedhay inaan ku ogeysiiyo inaan ninkii Cali ahaa shaqadii ka joojiyey. Haye, war fiican baad haba sheegaysaaye. Ninkaa Cali weyna dhibaye. Haa, shaqadii waan la wadi kari waayey, waanan ka joojiyey. Shaqada uun muu darnayne, ilaa bajaajka ugu darnaa oo adigu ma kuma ixtiraamin. Haba intaas madaxa ayaa kaga taagnaa oo sidaana canaananayay waaba ku daalay. Haye, qof wanaagsan oo shaqaysanaya ayaa loo baahan yahay habo. Tanoo qof cusub ma heshay? Waataan kuugu yeedhaba inaan kaala. Haye, dee ma jiraan cidaad niyadda ku hayso si cid baa soo raadiyay? Maya, waxaan rabay inaad adigu bajaajka ka hayso oo aad gelinkaa hore aad aniga iigu shaqayso, hadday meerada kalluunka noqoto ama khudaartaba. Dee habo, waanagan anigu suuqa ka xoogsanaye, miyaan haleelayaabay kula tahay? Waxaan rabay inaad bajaajkanaad wado aad qof kuugu shaqeeyo aad soo raadsato. Haye, adiguna ka kale aad gelinkaa hore iigu shaqayso, mushaar fiicanna waan kugu siin doonaa. Waa si fiican, horta qof fiican oo aaminaana waan soo raadin doonaa, adigana shaqada waan kula bilaabay. Haba aad baad u mahadsantay, waan ka raysan doonaa kii Caliya nafta ii keenay. Insha Allah Ilaahay igu asturo aniguna inaan sidiisii oo kale noqon. Sareeday habar yar, ha ka walwalintaas. Sariir yar oo shaqaysana saartay adigu yar. Goormaan shaqada bilownaa?
Adigaa jooga dukaankan maanadii aadan ciida soo jirtay.
Adyaa waaye, siidow ahaa soomaadbo.
Walaalkey waa kuu fiicana, ii warab, waa ismaqli weynaye.
Abbaahyadan gadaal yaalla aan toosoosinaaye, nabadayda waaye, ii waranbo.
Waqtigeeda waa fiicana, alxamdulilah walaashay.
Sabankan ma lagu arkinba, intee ka baxdayaa kalow?
Maalintii meesha lagu yiri maanta maanta ku arkaaye abaa.
Waaba ii ogtahay ada afartiin maxaa ii soo mari weyse?
Abaatan koonfuuraad kul jooga baa qabtaan.
Meeqa bilaa iga maqnayday aabbo? Warka isiibo, maxaad iga dambayni? Waa fiicanahay, Ilaahay mahadiisa waaye. Dukaankii aa igu ogeyd aan kuu dhex fadhiyaabo.
Ayda fadhiyaa wax mataraayo beerta badan wada shaqaysiisay.
Adiga waa caynkaas.
Mina magaasiya bilay.
Maya maya, guri dhiso lama gaarin.
Dee camal 5 sano oo dhan aan fadhiyaa, minina magadani aqla magalaka.
Sidbo, adiga waa rooroonaysa, ilmaha guri maa u dhisatay?
Ani baabuur rubucna ayaa bay. Guryoon kale shaqaysiin lahaa.
Baashaan badan iga dhaafe. Adi hadda maxaa haysaa?
Baabuur la wada. Horta ada xaaji mara makasoo hor.
Haddana maxaa ka tirisaa adigu yaqa?
Magacii saaxiibkii Cabdi iyo kuwan dadkaan ma ogdo adi?
Maya, war isiibo.
Inta la fadhihay adi. Waxaa duumada gashay duumad.
Siidow, dhibka iga dhaafa, si fiican wax iigu sheeg.
Waa walaashay isibo. Maryam doon malaay lagu soo qaadaayo oo sii tag.
Adi markaas malaynaa soo qaadaan?
Xeebta aa malaay soo qaadaayo.
Shaqadaada adi maxaa xasan tahay?
Si fiican. Maantaabo Maryam dukaanka soo dhigta.
Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo.
Waa warkayga baaran.
Anigu waxaan isdhahayay Siidow dukaankan shaqo ka siibo oo maanta uga fadhisay.
Waa fiicantaa ninkii aadan fiicantaa walaashay.
Fiiri Siidow, macmiisha ayaantii hore ii keenaysay maba arkin aniga.
Oona ku yimaadin yaabo.
Ma arkinee, waxaad yeelay ii kale ii soo celi, kuwo kalena igu soo xirbo.
Waa Allah.
Siidow, qof dukaankan caawi ii noqda ma ii heli kartaan? Albaabka maa la garaacooyaa? Yaa waaye? Yaa jooga? Alla, waa la garaacooyaa. Saaxiib waa furan yahe. Oo guriga cidba ma joogta ayaan islahaaye. Waa la joogaa, waa imaqli weyse fariisaba. Waayo adaga cabaar baan garaacaya. Waantigaan un ii wadanba goobta intee ka imaad. Maxaa gabdhaha saaka iskoolkii baan ku socda oon tagis lahaaye, maxaa xiray iskoolkii? Iskuul ah, iskuul maashe. Gabdhaha keeniba mid kale sida ma ogid miyaa? Maxaa ogahay marka? Iskuulka fasax waaye. Fasaxa oo goormaa iskoolka la fasaxay? Ma joogin miyaa markii oo la fasaxaayo? Baryaha maan imaan maanay dugsiga ee laakiin fasaxiisa kala maxaa lagu sheegi waaye? Yaaba ku arkay hee, macalimada laftirkeeda maqnaanshahaada waa ka hadlay. Degmada inaan ku maqnaa waad ogeeday, maxaad igu sheegi weysay? Adisoo dadaalba inta dambe. Waa si fiican baaye, iskoolka intee lag baa? Laba sitimaana imtixaanka la gelaa, iska soo wada akri adi, intaasaa la dhahay. Imtixaanka maalinta lasoo noqdayaa la gelayaa. Haa, haddii Ilaahay idmo. Waa si fiican, haya maana baaye, waan sii baxayaa qarabkaaga. Intee socotaa? Baangadaa dhamaysa adi. Horta maanta munaasabad gooniya ayaa jirta. Hidihii caadiga ahaa waaye, waa iska dubanaa baangadan. Alla ilaha, eeda baaye maana iskoolka intaad dhiganaysay kadib xagga shaqadaa ma garan.
Salaamu calaykum caaqil. Wacalaykum assalaam. Adeer Cali, ii waran. Waqtigii aan ballanta qabsanana dib ayaad uga soo dhacday.
Haa caaqil, iga raaliqo.
Waxoogaa meel fog baan ka soo socday. Caliyow, ballantu waa muhiim. Waa inaad ku tala gasho. Qofka xilligii aad la ballanto, xataa waa inaad ka soo horraysaaba.
Iga raaliqo caaqil, waa qalad iga dhacay.
Haye, bal horta shaah soo qabso, adii warrantii.
Waa caadi, shaah waan soo cabay.
Haye, haddaba ii warran Caliyow.
Adeer, horta waa nabad. Keliya waxaa rabaa horta inaan kula socodsiiyo inaan shaqadii ka soo dhaadhacay oon bilaa camal ahay.
War maxaa dhacay? Oo shaqadaada uga tagtay?
Horta caaqil, dumar baan u shaqaynaya.
Haddaad u shaqaynaysana, maxaa dhib oo jira?
Dee adeer, dumar iyo hawshooda waad ka garan kartaa adiguba.
War anigu waxba ka garan maayo. Waxaan iyo dumarka aad ka warramayso maxaa iska shanaya daba?
Dee caaqil, waa la shaqayn kari waaye oo dumarkiiba shaqadii la iskuma fahmayo. Dee gabadha la gacanta kaa saraysa hadday noqoto, waa dareemi kartaa culayskeeda.
Caliyow, anigu hadalkaaga waxaa ka dhex arkaa inaad tahay mid shaqaysan kari waaye.
Maya, anigu imikadaa shaqa ayaan diyaar u ahay.
Dee haddaba dumar iyo warkan kale intaad iska dhaafto, iska shaqayso.
Cid kaloona shaqeeyaba horta dib dambaysa dumar ugu shaqayn maayo.
Caliyow, dumarka aad yarasanaysaa miyaanay ahayn maanta qoys kasta cidda ay ku baxsatay? Haddaad ka waalan tahay markaad arki leedahay mas'uuliyaddeedii inay hayaan.
Mas'uuliyadda ay hayaan waa tii.
Mas'uuliyadda ay hayaan waa farrada isdhaafisay oo maanta ninka inala dhashay taladiisa aad ka dareemayso. Caliyow, waxaanaad ka hadlaysaa maaha wax dhaqana.
Aniga caaqil maanta shaqayay darana ma iga raadinaysaa?
Halkeen kaaga raadiyaa shaqada adeer?
Dee magaalada intaas leeg kol wejigaaga iyo kii reerkeeda ay isticmaashay cid inuu shaqadii.
Caliyow, haddaad shaqaysanayso shaqa la waayi maayo horta.
Anigu waan shaqaysanayaa.
Isug ayow, ha iga dhex gelin. Laakiin markaan iminka arkay sidaad ballantayda u dhayarsatay, shaqadaadana saas umaan u malaynayaa.
Caaqil, markay shaqo noqoto anigu waan shaqaysanaya.
Haye, haddaad iminka shaqo kaala doonaa, maxaad si ka shaqayn karaysaa?
Dee shirkadaha kol aad dirawnimo xataa ii hesho ila doon.
Dee shirkadaha inantayda Salmaada ka shaqaysee, iyadaan odhanayaa meelaha shaqo uga raadi.
Caaqil, miyaana heli karayn qof shirkadaha ka shaqeeya oo hawsheeda inoo fududayn kara?
Yaasmiin, halka waran ku dheerkii lagu caweysan jiray.
Horta waan kaaga mahadcelinaya inaad ii doortay hotel cawiis iyo cunno macaan.
Waad isdhexeshaa soo ma? Weliba waa hoteelka ugu sarreeyey magaalada soo.
Waxaan ka gartay heesaha cawiiska kolbay la doonayaan.
Yaasmiino, xisaabtaa bilaaban.
Laba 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 loo socdaa. Laba laba leebsigaagan, laba laba loo xago jacayl, laba laba loo saarmay.
Ma tiri
Ma tiri.
Ibraahim, cashada laga dhaqsatay maxaa keenay?
War waan soo wadaayay sirtii, maxaad la qaadinaysaa?
Gaajaan haysa, laga dhaqso.
Allah, warka waa kana casho awal waabad si fikirtay xasan bardaradan.
Xabiibi, samir darra igama ahee ee gaajo ayaa haysa caawa la yaabay.
Warkana balka dharag.
Maxaa ka arkay soo barsa xagad kuma jirtaa?
Ilmihii yaraabaan soo eegaya bal.
Ira, in yar baad meer badidi. Waqtigaada anigii sii jirtaba, iminka ilmihii anaa wada qaatay maysta.
Iminka ninkaagaa weynay maalmahaaga yarba keenaasa santi markaa.
Maya, kama hinaasiniye. Labada iyagoo dadee laga wada waxay maqleen.
Oo adigu meelma yar baa tahay, wariya Ilaahay yaqaana.
Ilmaha maxaa ka dhacaa? Oo daradiiga waran ninka guryaha meela waraysanay.
Meerad horta sheerna ka bixiyey miyaa kuu sheegay?
Sheera oo yaad siisay?
Inantii ruqiyeela shaqaynaysay baan siiyey.
Oo waayo, maxaad iyada ku dooratay, Ibraahim?
Waa gabar wanaagsan oo isla markaana muddo badan la shaqaynaysay Faaraxo.
Muddo oo markaa misaad siisay?
Waxaan siiyey 10%.
100% waa caadi.
Aaba Jaamac ayaa meherada maalin dhow isna lagu soo maray.
Haye, markaa muxuu kuu sheegay?
Wallahi khayr un buu sheegay. Midda kale anna waxaan la wadaagay fikirkeennii ahaa inaynu dhisano baloodhadeedii magaalada ka baxsanaa.
Muxuu yidhi markaad u sheegtay?
Wuu soo dhaweeyey runtii, wuxuu soo yidhi guriga ka dhista.
Waa si wanaagsan. Ibraahimay, arrin baan ka fikiraya waayadan.
Waa yahay.
Ka waran haddii aynu ganacsi cusub furano?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha Maadeyska Taliya Tacab. Toddobaadka dambena qayb kaloo cusub ayay inoo hayaan haddii eebba idmo. Dhegeystayaal, gunaanadkii barnaamijka ayaanu soo wada gaarnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka uu barnaamijka ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan, waa haweenka ganacsatada ah sidee ay u shaqaalaysiin karaan shaqaale aqoon iyo xirfad leh. Qodobkan wixii su'aalaha ayaad ka weydiin lahaydeen khabiirada barnaamijka, igula wadaaga barta aan Facebooka ku leenahay ee BBC Media Afka Soomaali, ama fariintiina oo cada waxaad kusoo diri kartaan lambarka WhatsAppka ah ee 002526370017939.
Barnaamijka gudaha barnaamijka dhegeystayaal toddobaadkan intaasi aynoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay'adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, inta ka horeysa waa Fartuun Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdillaahi Jaamac ku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Anigoo ah Sawkar Maxamed Cabdulaahina, dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo Cabdifataax Ibraahim Caliyar uu soo saaray. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo,